Waa lagaa qaadayaa, waa lagaa qaadayaa.
Waayo Caasha markaas TikTok lacagta bay heli jireen markii ilmaha laga qaaday. GP bay ahayd, ma aqoon. Najmadana sidoo kale, Najmada horta media maba inta badan game maba dheeshay, Caashadana dheeshay. Way
Qalanka Soomaaliya inta la dhaho.
Idhegeyso.
Rabtaa.
May qalanjadaas saraaf sug, qalanjo usoo jeesanaa labada habrood habrahan ay caynayaan.
Kuwan bay ka dhaafsanaysaa horta.
Waa homelesskan oo afkaba madow kuma gaaraan, kuma gaaraan.
Dhegeyse adi walaalo, habrahan ay caynayaan, dhegeyso. Ilaahay u sheegaa horta habrahan ay caynayaan. Ani saaxiibtay hadduu xataa ila dagaalo, waa tii ii soo noqdo oo tii heshiina waay, oo ani asaga sinaan kuma kala harno, fahmaysi? Laakiin idinta nimantii maaragtay idin qabay baa santeeda ka qabsaday, idin nacay, dib dambe xataa idin soo toback waa soo sameey waayeen. Rabtii Najmo iyo Caashoy, rabtii ilmaha idinka dhalay dadku, ninku hadduu ku jecel yahay, ninka hadduu ku jecel yahay, comeback buu soo sameeyaa, wuu soo noqdaa. Laakiin idinta nimantiini waa idiin soo noqon waayeen, comeback waa soo sameey laayihiin.
Waaba carareene.
Comeback waa soo sameey laayihiin because waa usoo urteen. Abaa muutalana adi muutalna, because waa usoo urteen, waa usoo urteen, uur boosameer camal usoo urteen nimanka. Marka comeback waa idiin soo noqon waayeen. Najmaa horta ninkeeda London ooba ka dhacaba, soo German jooga London, kan oo hadda Mahad la dhahayo Switzerland joogana. Caashadan ma rabiyo wallaahi. Dhowr mar ayaga xataa wuxuu dhahay, Snaptiisa lasoo qarxiya, soo dhahay: "Walaalay, kuma rabiyo, iga dhamow, kuma rabi, dayacanay, kuma rabi, haddaan naagta soo arka xataa kuma rabo." Saasuu dhahay. Halkaas wiila Ilaahay iga kaasii, wallaahi muuna rabin. Hataa hadday ku dhawaaqo ugu naqa mahadoo ay dhahdo, wallaahi oo bilaahi oo talaa inuuna rabin maha, naagtaas ma rabiyo. Marka wuxuu dhahay: "Anigu kuma raba, iga dhamowba," dhahay. Nimankaas firi, ninka hadduu ku jecel yahay, si kasta oo dhibaato ay dhexdiina u martay problem, hadduu ku jecel yahay, comeback wuu kuusoo sameynaa, wuu kuusoo noqonaa, wuu kuusoo jeesanaa. Fiiriya, hadduu ku rabo waa uu damac dambe kaa leeyahay. Laakiin ninka hadduu mar baxo oo comeback kuusoo sameey waayo, uuna ku rabin, dhayman uma tiid, waaba baxayba. Comeback kuu taala dee, ama wax u dhal, ama wax u hay, ama 10 cunug u hay. Oo dee maaragta si kasta iskugu dhacdin oo damac xoogaa uu kuusii haayo, wuu kuusoo noqonayaa, comeback buu soo sameynaya. Hadduu sii jeesto, dib buu usoo noqonayaa. Laakiin hadduuna ku rabin, comeback raggu haddayna ku rabin, comeback ma soo sameeyaan, mafahamta? Ma soo noqdaan. Macnaa comeback waxaa laga wadaa ma soo noqdaan, dib uma soo noqdaan, uma soo jaleecayaan, uma soo jaleecayaan dib.
Dee waa adiga arkayaba, wadankiiba waa looga tegay qadhmuun dartii, wadankiiba looga guuray.
Hadda naagta xataa maarta Caashada xataa wadanka waa loola guuray. Midtaan maartino midka Switzerland jooga, Switzerland ku guursay saraaftan caayo marta dhahay muudkalno qalbiye qalbiye muudkalno. Caashada maaragtay Switzerland wuu ka soo oriyey maha, wuuna soo dilay. Laakiin intuu isu maartaas horta Switzerland uu bedeliya, iska dhaaf. Mid waxaa jiray darmi oo Ireland joogaa jira, midda oo leelkasa waaya dhacdanay oo wiilkeeda weyn aabihiis Maxamed Toobe. Maxamed Toobe Jarmal oo la joogi jira, Caasho Jarmal oo la joogi jira, way isla joogeen. Markay xataa Jarmal oo dhan uu yahay, ayada cunugu dhasho og yahay, ee ilmuhu hayso og yahay, urteedii, qurunteedii, qarmuunteeda Jarmal oo dhan. Caashada ninkii Maxamed Toobe, Maxamed Toobe Jarmal oo dhan uu yahay, wuxuu ka dhacay Ireland, diyaaradoo raac Ireland aba hada wiil. Naagtan Najmo dhaa habartaan ninkii sida ula joogay wuxuu ka dhacay Jarmal uu joogay, saa maqlay London oo ka dhacay, London uu aaday. Hay labadooda way ka fogaadeen ilmihii, nimankii baaba ka dheeraada oo safray oo wadamo kale u ordaba oo cararay. Aboobtan xabsi, kuwa xabsiga galaan ka dheheen nimanta, wax naftooda u baqeen, sidaaf ilmihii ku dhaqaalaysaan naftoodii u baqeen. Hadda midkaan Maxamed Toobaldhaha see u ooyeysa koorbac loo shaawtee, hal maroo diyaaradda soo raaca soo u yimid cunugtiisa, see u dhehaysa: "Abaayo, fiir, meeqoo sane calaacalays maaragta ilmahayga, ani kaligay maa dhalay, nimanka iga dhala waa iska raaxaysanayaa, maalin walba anaa u socdo." Biq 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 ooyin, aniga dhan calooshaa noqotay. Marka ninka miskiinka calooshaa wagtay, calooshaa wagtay, miidiyo ka daawa hadduu adagi waa naxa, calooshaa wagtay. Wuu u yimid wiil fiican oo ahay, sharciga soo helay, Ireland ka helay, waa u yimid, diyaaradda u soo raacay, waa soo fiiriyey. Hal mar oo la kulmay, wuxuu yidhi: "Wiilkiina kula soo fiirshaa rabaa, ii wad wiilka aa ii dhashay." Waa la soo fiiriyey, taaladay u tageen, waa la soo fiiriyey. Marka waatay faraxsaneed ee happy ahayd.
Kadib uu noqday Ireland uu noqday, ma fahamtay? Marka laakiin ninkan oo Switzerland joogo, ninkaasaa neceb ayada, ma fahmaysa? Aad ugu neceb yahay. Wuxuu dhahaa xataa dayacan, mar walba waa caayi jiray, dayacan, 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 naftaasoo u taagan. Wuxuu taagan yahay mar walba dayacan, saasuu taagan yahay kasheetee.
Istaahil, nimanka horta waxay ku arkeen bay kaga carareen somaa naagaha.
Haa, hadda
Wax lagu arko unbaa lagaga cararay, waayo carruurta laga qaatay.
Gabadha midda ma hadla dhahay, wiilka waa wiil inay u dhasho waa qarsanya. Wiilka asaaba heesaba Switzerland ula soo reebtay mata. Wiilka Switzerland ku dhashay, midtaan ma hadla dhahaa, wiilii gabadha u dhashay, wiilka Switzerland ku dhashay. Marka wiilka asaa ka reebtay, asaa ka reebtay, laakiin gabadha aa calool gashay. Gabadha wuxuu taagan yahay maba dhalinba, maba ka dhalin uu taagan yahay. Ka sheekay abaayo. Iyadana waxay leedahay waryaa abaa iga dhashay gabadheeda walaa caloosha uu taagan yahay, la caayi jiray. Soomaalida dadka
Hadda badoreerto mata waxay leeyihiin
ninka hadduu tafiro gabadhaada jareere
way foolxuntaa baa leeyahay saqiirta. Marka
taasi ooye
qofkii maaragtay saas dhahoo kale waxay kusoo diri jirtay bahalka rabley bay kusoo diri jirtay ee
Carruurta ka duwan tahay, laakiin gabadha yaa haddii runta la sheego. Aniga weli wax badan sheegay, laakiin markaa si u fiirisid xoogaa West Africa u eg tahay.
Bayo sax waa, laakiin bayo saqiir waa naga dhaafa bayo.
Ilmaha daa, walaal, ilmaha daa.
Waa run, waa run.
Bayo ilmo saqiir waa.
Waxaa laga sheegay carruurta waa wacana, laakiin weligay ma qorin, laakiin waa
Wiilka yar bay isku eegeen.
Way yar shabahdaan.
Nine ilmaha.
Ila tahay abaayo, cunugta bilaasha la dhaha jareer.
Waayo cunugta baa ninkay u egtaa ninka.
Ninka maa wiilka yare u dhashay Mahad iyo inanteer way iskuba eegyihiin baa dad.
Way isku egyihiin, labadooda way isku egyihiin.
Ninka asaa foolxun, ninka santiisa leedahay gabadha asaa foolxun, ninka foolxun.
Ninka waa ninka xoog uu leeyahay, jiimo korbaxa.
Sardiya ugu qoran.
Mahadsantiya ugu qoran, sax waay. Caasha ninkaas laa dili jiraa, taas hadeed soo baxsatay, alxamdulilah.
Ninka sawdiga
Caasha sadaqaa ku waajibta dee taas ka soo baxdo.
Alxamdulilah da istaagay marka xoogaa lacagta 50,000 la aruuriyay markay ka dhamaato ee dadku soo kala qabatay moogta waxay waa ooyay dad lacag kale rabtaaye.
Ninkaas waxaa la yidhi mataqaanaa $5,000 siisa mogta, xabsiga soo baxsaa maqlay, ma maqashay? Haa, hadda toor ninoo mindi tili miya, ninoo la dagaalamiya, xabsiga
La digay iyaa soo damaanataa $5,000 ay ka bixisaa loo ganaax ma qasaasaa.
Markas markasta 5,000 ay ku qabsaa,
Marka 5,000 ninka cidiisa taraya dhahda maanta
saasay dhahaa, ma maqlan miya? Ninka way jeclaataa
jeclaataa la yidhi abaayo, laakiin
Xanta TikTok xoog ba u haysaa, ka hor in lasoo daaya xataa way ogtahay.
Istaahil, su'aal baan ku weydiinayaa.
Waa maqlay, ayadoo dheer 5,000 aa ku bixi, waa maqlay.
Waa maqlay haa, ba iyadoo shan ku sheeganayso.
Fiir abaayo, Saahil, maxay kugu wataan gabdhahan oo dhan? Waayo lagu ceynayaa? Maxay kaa rabaan?
Yaa waay?
Naagahan oo dhan, Najma iyo Caisha iyo gurkan oo dhan, maxay kaa rabaan?
Hadal lee qalbi waxay caanayaan waxaa waaye mudul dumaa la yidhi, waa habar stress stress, mudul dumay, mudul dhisanta mana fiiriya. Aniga nin baa haystaa, iyaga nimankooda waa nacayeen, santay ka qabsadeen, way ka carareen. Aniga nin baa haystaa, ninkaygii maaragta haddaa isdagaala xitaa waa isku noqonaa mar walbo. Ayakana rartooda way ka carareen. Teeda kale uur baa leeyahay, uurkayga cunugkayga yarisaa caloosha ku jira waa ka baxsana, ilmahoodii oo laga qaataba ilmahayga cunugkayga ka dhex arkaa bay leeyihiin.
Subxaan Allah.
Marka ay ii saadinayaan sidoodoo kale inaan noqdo, Ilaahay oo
sidoo kale ha iga dhigin rabbi.
Aamin, Ilaahay kaama dhigo.
Waa ducaysatay gabadha. Abaayo.
Aamin, Ilaahay sidoo kaama dhigo.
Ilaahay sidoo kale
Aamusnooti.
Ilaahay sidoo kale ha iga dhigin yaa rabbi, labadaas hablood yaa rabbi, Ilaahayo maanta le.
adankaa Marka abaayo sidoodoo kale rabaa marka inaan noqdo, Ilaahay
igama dhigo.
Istaagay naag abgaal maa la furi karaa? Naag abgaal ismaana tahee.
Maya, abgaal abgaal maaha, macnaha cunugaygi dee balwad ani ma isticmaalin dee, ilmahayga waa
haysanayaa. Ani nin maba ka hadlaaye, laakiin ilmahayga lagama soo maraanay, ilmahayga waa haysanayaa. Anaa hooyo ilmahaaga
Difaaco, difaaca ilmahaaga.
Anigu balwadna ma leeyahay, xafladana ma tago, mana wareeg badni walaahi. Xataa hadda
May aaminaysid, Germany saaxiibka ma liyaani.
Gabartaan maxaa ku dhacay?
Maamadan masixuusa muuday dalaq dhaaday.
Germany aniga naaga hadda tuuray Fiiri.
tuuray muuday ku jirtay. Haa, fiiri, fiiri, waa ii heelisaa, laakiin muuday xoogaa tashan habar hayadee waa ayo, sorry, laakiin muud inaad tashan meen habaryare, habaryare inaa muud dalaq dhahda.